Ergey gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada iyo wax ka qabashada abaaraha oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii indhaha beesha caalamka oo ugu soo jeedin lahaa dhibaatada ka jirta Soomaaliya, sidoo kale sidii gargaar degdeg ah loo soo gaarsiin lahaa Soomaaliya. Waxaan halkan u joognaa olole aan ugu soo jeedinayno dareenkeena dhibaatada baaxadda leh iyo heerarka ay mareyso masiibada bini'aadantinimo ee Soomaaliya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Malaayiin qof ayaa haatan waxay halis ugu jiraan inay macluul ugu dhintaan guud ahaan Geeska Afrika oo ay ka jirto abaarihii ugu darnaa muddo 40 sano ah kadib afartii xilli roobaad ayaan weli dayin, kuwaasi oo sababay in xoolihii iyo dalagyadii ay dhammaadaan. Intii lagu guda jiray kulamada uu la yeeshay madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah tan iyo bilowgii toddobaadkan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku celceliyey in weli farqi weyn u dhexeeyo gargaarka la ballanqaaday iyo sidoo kale baahida dhaqaale ee haatan ka jira Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhammaadkii bishii Agoosta inay heshay 67% oo ka mid ah 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo ah gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya. Madaxa gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul markii labaad muddo 10 sano gudahooda. Farxiin Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.